Uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo gaaray dalka Uganda. Howlgal lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan khawaarijta oo ka dhacay qeybo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dowladda Soomaaliya oo maanta dowladda Turkiga kala wareegtay markab sida shixnad gargaar ah iyo diyaarad aan duuliya lahayn oo lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Waa hagaag daawadayaal, waa habeennimo Sabdiya, Axad ay soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 19-ka bisha Oktoobar sanadka 2024-ka. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada wararkeena ugu door karoona, balse iminku diyaar garooba warkaasi oo fisan. Waxaan warka caawa idina socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali. Aan ku bilaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray dalka Uganda. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda, halkaasi oo ay ugu bilaaban doonto safar shaqo. Madaxweynaha ayaa muddada uu joogo dalka Uganda waxa uu kulan gaar ah la yeelan doonaa dhigiisa dalkaasi Mudane Yoweri Museveni, oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda, qorshaha kala guurka howlgalka ATMIS, iskaashiga dhinacyada amniga iyo ilaalinta xasiloonida gobolka. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Uganda ayaa qeyb ka ah booqashooyin isxixiga oo maalmaha soo socda uu ku kala bixin doono wadamada ay ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya, isagoona madaxda dalalkaasi kala hadli doona arrimo ku saabsan qorshaha kala guurka howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Howlgal lagu dilay in ka badan 40 ka tirsan maleeshiyada khawaariijta ayaa ciidamada waxa ay ka fuliyeen qeybo ka mid ah gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee kaashanaya saaxiibada caalamka ayaa howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo deegaanka Karile ee gobolka Galgaduud waxaa lagu dilay ilaa iyo 40 ka tirsan khawaarijta, halka 29 kalena lagu dhaawacay. Horjooga sare oo ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta oo lagu magacaabi jiray Macalin Arow, islamarkaana ahaa horjoogaha maleeshiyaadka la beegsaday, ayaa ka mid ahaa dhagarqabayaasha lagu dilay howlgalka qaatay in ka badan 24 saac oo ka dhacay gobolka Galgaduud. Sidoo kale deegaanka Yaaqle ee gobolka Shabeellada Dhexe, ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo saaxiibada caalamka ayaa ka hortegay maleeshiyaad isku abaabulayay, waxaana halkaasi lagu laayay dhammaan maleeshiyaadkii iyadoo la burburiyey saanad ciidan. Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa shacabkeeda iyo saaxiibada caalamka ayaa laba jibaaray howlgallada bartilmaameedka ah ee lagu beegsanayo maleeshiyaadka khawaarijta iyo horjoogayaasha caadeystay dhiigga dadka muslimiinta ah. Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Turkiga waxa ay maanta kala wareegtay markab sida shixnad gargaar ah oo kusoo xirtay dekedda magaalada Muqdisho. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo waryaheena Yunis Duraan Cali.
Munaasabad kooban oo ka dhacday dekedda weyn ee Muqdisho ayaa maanta dowladda federaalka Soomaaliya waxay kula wareegtay markab weyn oo sida shixnad gargaar ah oo dowladda Turkiga ugu talagashay shacabka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Gargaarkan ayaa ka kooban qeybaha kala duwan ee raashinka, teendhooyin iyo waxyaabo kale oo aasaasi u ah nolosha, waxaana ay gaarayaan 3000 oo tan. Gargaarkan waxaa la wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac, waxaana munaasabadan ka soo qayb galay gudoomiyaha hay-adda Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale. Safiirka Turkiga u jooga Soomaaliya ayaa ka warbixiyey gargaarkan.
Your Excellency Deputy Prime Minister Salah Ahmed Jama, Deputy Mayor of Social Affairs Mr. Abdiaziz Osman Ahmed, Commissioner of SODMA Mohammad Maalim, distinguished guests, dear friends.
It's an honor to stand before you today as we witness a moment of solidarity and compassion between two brotherly nations, Turkey and Somalia. Today, the vessel that has arrived at Mogadishu port carries not only humanitarian aids, but also the love, support, and deep concern of the Turkish people for our Somali brothers and sisters. The aid comes in response to the challenges Somalia faces with the imminent drought and flood season, a time that tests the strength and resilience of the people. But we stand here today, not as distant observers, but as partners and true friends. The bond between our two countries runs deep, shaped by a shared history, mutual respect, and our common belief in the power of humanity. In times of hardship, we don't turn away. We come together to face adversity as one. The aid we bring, I mean supplies of food, sheltering materials, and essential goods, is a humble effort to help alleviate the burden of these natural disasters. But it is more than just material support. It's a message indeed. Our Somali brothers and sisters are not alone.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in gargaarkan dadkii mudnaa ay gaarsiinayaan.
Dabcan annaga ka SODMA ahaan waxaa hawsha naga qusaysaahi inaan dadkii loogu talagala gaarsiino, annagoo mar kale kaashanayno dowladda Turkiga ee walaalahayna ah. Dabcan waxaan aad iyo aad u soo dhoweynayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo runtii maanta nagu sharfay inuu hawshan goobjoog u noqdo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa safiirka walaalahayna Turkiga iyo hay'adaha Turkiga, khaasatan hay'adda Aafaad oo ah hay'adda dhigayna ah, hay'adda maaraynta mas'uuliyooyinka Turkiga oo runtii hawshan hoggaaminayso. Aad iyo aadaan runtii ugu mahad celinaa ummadda Soomaaliyeed. Runtii xaaladda ay ku jirtaahi waa xaalad runtii aad iyo aad u cariiri ah, laakiin waxaan rajaynaynaa future-keenna ma xumo, Ilaahay idankiisa waxaan haysanaa walaalana garab taagan.
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Saalax Axmed Jaamac, ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay Soomaaliya u soo gurmatay xilligii loogu baahi badnaa.
Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed horta inaan ugu bushaareeyo, haddii berigii hore marka ay naftu baxdo oo xooluhuna ay baxaan inta ilaacadaha laga daawado ay dadku inoo soo gurman jireen, sidii madaxweyne Erdogan isagoo dalkiisa jooga oo cilaaqaad badan aan la lahayn dalkan Soomaaliya uu tiifiyada uga arkay duruufta ay Soomaali gashay 2011-kii oo ay inoogu soo gurmadeen. Haddii xaaladdu ay saa ahaan jirtay, hadda ma aha. Hadda bilo ka hor, maalmo ka hor, isbuucyo ka hor, 6 bilood ka hor ayaa qorshe dawladdu ay ka sii dejinaysa. Markabkan aad aragtaan ee baaxaddaa leh ee 3,000 iyo dhowr boqol oo tan oo cunno iyo ma taqaannaa gurmad ay saaran yihiin waa mid ka mid ah maraakiib fara badan oo arrintaas nala xallin doona oo ka imanaya dalalka aynu saaxiibbada nahay, sida dalka Turkiga oo hormood u ah. Haddii berigii hore muwaadiniinta Soomaaliyeed intay soo luudaan oo nafta la soo cararaan ay Xamar ku soo ururi jireen, hadda hay'adda SODMA waxay bakhaarro iyo xafiisyo iyo howlwadeenna ku leedahay dhammaan geyiga Soomaaliyeed. Haddii qayladhaanta la maqli jiray, arrintu hadda waa ka hortag, ka hortag ayay taagan tahay iyo la tacaalid inta aan ma taqaannaa gurmadka la filin. Intaasi waa arrinta aynu meeshan isugu nimid. Waxaan rabaa inaan si buuxda ugu mahad celiyo walaalaheenna Turkiga oo halkan uu ka joogo masiilkii u sarreeyey ee safiirka ahaa iyo howlwadeenno kale. Waxaan rabaa inaan dul istaago cilaaqaadka innaga iyo Turkiga inaga dhexeeya. Wuu ku bilaabmay cilaaqaad gurmad bini'aadminimo sannadihii dambe oo xilli adag oo dalku uu halis galay ay inoo soo gurmadeen. Laakiin laba shayba inaan halkan ka caddeeyaan rabaa. Ma ahayn cilaaqaadkii u horreeyey oo aynu yeelanno. Boqolaal sanno ka hor ayaynu mid baayac mushtari iyo mid dawladeed iyo mid diimeed ba lahaan jirnay. Laakiin cilaaqaadkan dambe ee hadda la keenayo 2011-ka iyo kabacdi bilaabmay, gurmad bini'aadnimo ku bilaabmay. Haddase intaan waynu isla soo dhaafnay. Waxaynu leenahay cilaaqaad baayac mushtari oo baahsan. Waxaynu leenahay mid xidhiir labada dawladood ka dhexeeya oo ay wasaarad walba la shaqeeyaan. Waxay ku leeyihiin dalkeenna safaaradda ugu weyn ee ay mandaqaddan ku leeyihiin.
Yuunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka.
magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu maanta shir gudoomiyey kulanka toddobaadlaha ee guddiga joogtada ee golaha aqalka sare oo ajandiis u ahaa qaabeynta ajandayaasha golaha aqalka sare. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare Mudane Cali Shacbaan Ibraahim iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Mudane Cabdulaahi Cali Xirsi Timcadde. Ayaa ugu horeyn waxaa warbixino looga dhageystay guddoomiyaasha guddiyada arrimaha bulshada iyo garsoorka, kuwaasi oo faahfaahiyey halka ay marsiinayaan waajibaadka gudashada hindisharciyeedka kala ah xeerka shaqada Soomaaliya oo ay ka shaqeynayeen guddiga arrimaha bulshada aqalka sare iyo sharciga ilaalinta xuquuqda naafada oo ay ka shaqeynayeen guddiga garsoorka aqalka sare. Waxaana xuseen in ay dhowaan fadhiga golaha guud horkeeni doonaan si loo marsiiyo hindisharciyeedka akhrinta labaad. Sidoo kale xubnaha guddiga joogtada ah ayaa dood iyo falaqeyn dheer ka yeeshay jadwaleynta ajandayaasha kale ee golaha horyaala si looga shaqeeyo inta aan la xirin kala fadhiga shanaad ee baarlamaanka 11aad. Ugu dambeyntii guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa bogaadiyey shaqada ay hayaan guddiyada golaha aqalka sare, waxa uuna go'aamiyey in la jadwaleeyo sharciyada golaha horyaala si loo guda galo ka doodistooda. Maamulka gobolka Banaadir ayaa 34 sano kadib maanta bilaabay diiwaangelinta qoyska. Sida warkaasi ay ku faahfaahinayso waryaheena Ayaan Aadan Ciise.
Agaasimaha waaxda dad-dhigista dowladda hoose Xamar ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray adeega diiwaangelinta dadweynaha ku dhaqan gobolka Banaadir, iyadoo maanta ka bilaabatay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Shaqaalaha loo diyaariyay inay diiwaan geliyaan dadweynaha ayaana guriguri ugu tagay shacabka degan degmada Shangaani si ay ugu sameeyaan qoyska iyo guriga sumad ay dowladdu ku aqoonsato, taasoo u sahli doonta inay helaan xuquuqda ay dowladda ku leeyihiin. Qaar ka mid ah maamulka degmada Shangaani ayaana soo dhaweeyay in maanta degmada Shangaani ay nasiib u yeelato in laga bilaabo diiwaangelinta dadweynaha.
Waxaa waaya barnaamijkan amniga aad ayuu anfacayaa, maxaa yeelay caasimadda Muqdisho ama dhammaan degmooyinka 20-ka degmo ee gobolka waxaa la dhahaa waa yacni qof walba ayaa iska soo geli karo, waa yacni caasimaddii qof walba iska imaan karo. Laakiin markaani taa way ka duwanaa doontaa insha Allahu tacaala, maadaama dadka degan la diiwaangelinayo, qofkii ku soo kordho, qofkii yacni ka baxsan dadka gobolka deganna la kala saari doono insha Allahu tacaala.
Waxaan marka leeyahay dhammaan horta reer Shingaani, waxaan leeyahay arrintaas ka faa'iidaysta. Gobolka Banaadir ee 19-ka degmo kalena ha ka faa'iidaysteeno. Waa raadkaada iyo ruuxaada iyo maaragtay abtirkaada waaye. Waxaad ku dhalatay Shingaani, waxaad ku dhalatay taariikh intaas intaas, ilmahaada waa intaas, xaaskaada waa hebla, waxaa iga dhintay wiilkaas waa laga jaray, waxaa maaragtay igu soo kordhay gabadhaas waa. Marka waa arrin muhiima oo u muhiima shacabka Soomaaliyeed iyo khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan leeyahay marka ha laga faa'iidaysto.
Agaasimaha waaxda dad-dhigista dowladda hoose Xamar Cabdirashiid Cabdulaahi Salaad ayaa sheegay in 34 sano kadib maanta la hirgeliyay adeega diiwaangelinta dadweynaha, muhiimna ay u tahay dowladnimada.
Maanta waxaan si rasmiya u bilaabi doonaa diiwaangelinta dadweynaha oo isugu jirta qoysaska caasimadda ku nool iyo shakhsiyaadkaba. Ayaan maaragtay diiwaangelinteeda ayaan maanta halkan ka bilaabaynaa degmada Shangaani. Diiwaangelintan waxaa waaye muhiim ayay u tahay bulshada caasimadda. Wax 34 sano dalkan ka maqnaay ayaa nasiib u yeelana maantay inaan gobolka Banaadir oo hirgeliyo, inuu gobolka Banaadir si rasmiya u bilaabo. Dada tiim ah aan u tababarna u carbina shaqadaas ayaa guryaha idinku imaan doona, way in diiwaan geli doonaan. Haddii guryaha maaragtay qoysaska ama xubnaha ay ka maqan yihiin oo ay kala maqan tihiinna, magacyadii xogtaa sheegi doontiin, kadibna waxaa lagu dhammaystiri doonaa degmada lagu dhammaystiri doonaa. Aad imaan doonteen, fariimaha idiin soo dhici doona markii laidin diiwaan geliyo. Si lamidna waxaa idin dhici doona ID, unique ID number, oo maaragtay aqoonsi number, aqoonsi oo gooni ku ah oo macluumaadkaada lagu keedi doono, oo beri haddaad timaado dad dhigista ama adeegyo dowladda u baahato Lagaaga daabici doono xogtaada.
Ayaan Aadan Ciise, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay bandhiga qorshaha qaran ee istaraatiijiyada 5ta sane ee soo socota ee arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyeena Maxamed Cabdiqaadir Silfar.
Wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda, xubno ka socday beesha caalamka iyo wakiilada dowlad goboleedyada ee hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka ayaa ka qayb galay bandhiga istaraatiijiyadda 5ta sane ee soo socota hay-adda barakacyaasha, qaxootiga iyo dadka soo guriga noqday. Guddoomiyaha hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka, Marwe Safiya Xasan Maxamed, oo sharaxday sida uu muhiim u yahay qorshaha qaran ee qaxootiga iyo dadka soo guriga noqday, ayaa xustay in haddii la xoojiyo dowrka dowladda ee garab istaagga dadka danyarta ah ee gudaha dalka ku barakacay, laga hortegayo in dadkeenu gudaha dalka ay ku barakacaan, islamarkaasna nambarku uu sii siyaado.
Qof walba waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, hawshan waa howl qaran. Anugu qayb yar baan ku leeyahay. Waxaan ku leeyahay, qaybtan ku leeyahay waxaa weeye inaan ololeeyo in laysku yimaado, in dadka laga warhayo, in xal loo helo. Istaraatiijiyaddan waa istaraatiijiyad taalay bay ahayd. 5 sano ee 22kii baa la sameeyey. Waxaa ka qayb qaatay IGAD baa waxay ku lahayd qayb ku lahayd oo aan ilaawi karin, aanan u mahadnaqo inay tahay, laakiin dib baan u furay markaan ima dib baan u furay. Marka waxaa ku jiray covidkii baa ku jiray, howlo kaloo badan baa ku jiray. Marka waxyaabihii dee markaan wax badan aan kusoo kordhinaynin ayaan ka saarnay. Waxaan ku darnay marka maxay global refugee pledge-yadii dowladda Soomaaliya lahayd baa lagu daray. Waxaa lagu daray sharciga dowladda Soomaaliya qaxootiga sharci ma lahayn, sharcigii baan ku darnay oo sharciga in la meel mariyo oo committee loo sameeyo oo dowladda Soomaaliya ay mas-uul ka noqoto dadkeeda qaxootiga ah. Kaas hadday dowladdu ayadaysa dadka wakiil ka ahayn, adduunkaa wakiil uga noqonaya. So waxaan uga mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, xukuumadda iyo especially madaxweynaha oo saxiixa sharcigaas. Sharciga anagu noo yaala in la dardargeliyo oo la qabtana waxay ku xiran tahay annagoo midaysan, dowladda initiative-ka qaadata iyo markaasitona aan weydiisan our private sector oo ayaguna habeenii maalin galab taagan, Hormuud Foundation aa ujeeda hadda halkan fadhiya iyo the rest that I cannot magacooda soo koobi karin. Jaamacadihii baa jooga. Waa marka anigu waa un waxaan ka ah un isku haya centerka, center of the gravity weeyaan, laakiin waxba ma qaban karo anigu. Waxaan wax ku ahay idinkaan wax ku ahay. Shuruucda haddaan la meel marin, sharcigu meel ma marayo. Haddaan la xukumin dambiilaha, also interim NGO wax ma qaban karto. Waxa wax qaban kara waxaa weeyaan dowladda oo xilka mas-uuliyadda qaadata. Waxaa baarlamaanka yaala oo sharciga labaad akhriskiisa labaad meel maraya waa sharciga barakacyaasha. Haddaanse dowladdu aysan lahayn qorshe ay kaga go'nayn dadkeeda iyo siday u hagi lahayd iyo dadka martigu ah oo laisku soo dardarkooda ay kor u dhaafayaan 25 to 30% of populationka, waxay noqonaysaa iyo intaasoo hadda la sugayo ee dunida banaankeeda qaxootiya kuwa ku rafaadsan oo doonaya inay yimaadaan. Tusaale ahaan Yemen kaliya waxaa noo joogta oo register 70,000 oo Soomaaliya oo u baahan inay dib usoo noqdaan.
Ururada bulshada rayidka oo goobta ka hadlay ayaa bogaadiyey dadaalka dowladda ay ku bixinayso sidii loo garab istaagi lahaa qaxootiga, barakacyaasha iyo dadka soo guriga noqday. Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Marwe Nuure Mukhtaar, ayaa waxay sheegtay in dowladnimada Soomaaliyeed ay kubcayso, islamarkaasna lagu garan karo sida ay dowladdu u caawinayso dalalkii shalay caawin jiray ee waxbarashada bilaashka siin jiray, taa beddelkeedna iminka Muqdisho laga siinayo.
Tiradii maalinkaas la qorsheynayay 10% waa la gaaray hadeerta, laakiin ma dhowaa. Waxa ay ku timidna waxaa waaya jiha sax ah oo dowladdii la timid, dowladdii oo la timid resource-kana haystaa, maxaa ku biirin kartaa? Haddii intaas la helo waa lagu guuleysan karaa. Waxa ay qaaday tallaabo ah dadkii qaxootiga ahaa ee dalka kusoo jooga, ama ha ahaadaan Yemen, ha ahaadaan walaalaheena Suudaan, iyagana in la dhaho sidee dee abaalkii ay Soomaaliya gashteen loogu celin karaa ilaa iyo intii karaankeena. Sanadkan waxaa la siiyey scholarships ay siisay weliba Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed dadkaas qaxootiga ah. Waxay ku dhiganayaan free. Isma lihin abaalkii anagana gashteen waa celin kartaan 100%, laakiin waxaa muhiim ah inaan anaga tusino inay naga go-an tahay in annaga aan u caawino sidii shalay inoo caawiyeen.
Iyadoo ku beesgaraysan tahay awooddeena iyo waxa karaankeena uu yahay. Guntii iyo gabagabadii, intaas lama heli lahayn haddaan jiho sax ah la haysan lahayn. Waxaan u mahadcelinayaa mar labaad Hay-adda Qaxootiga Barakacyaasha Qaranka oon maalinna systemkeeda iyo institution ahaan iyo system ahaanba aanan ka fariisanin dadkaas in la caawiyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Saadaat Caliyow, ayaa waxa uu sheegay in qorshaha qaran ee qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya kaalinta ugu horeeya ay ugu jiraan sidii loo badbaadin lahaa nolosha dadka Soomaaliyeed ee gudaha dalka ku barakacaya, isla markaasna istaraatiijiyad qaran dowladdu ay ka leedahay.
Ka wasaaradda arrimaha gudaha ahaan waxay muhiimad noo tahay, aan rabnaa inaan idinla wadaagno istaraatiijiyadan waxaa bees u ah ama waxay la jaan qaadaysaa, ay la socotaa, ay kaalmeynaysaa istaraatiijiyada qaran oo madaxweynaha aragtida ka lahaa arrimaha qaxootiga iyo barakacyaasha. Saa ula socotaan, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay, safarkii ugu horreeyey oo shaqo wuxuu ku tagay Baydhabo arrimahanayta qaxootiga iyo barakacyaasha ku saabsan. Marka istaraatiijiyadan waxay la qotomantaa ama waxay la jaanqaadaysaa ama waxay la soconaysaa istaraatiijiyada guud ee qaranka u degsan oo arrimahan dadka nugeelka ah oo qaxootiga ah, barakacyaasha ah, noloshooda loo soo kaabi lahaa, la gaarsiin lahaa meel noloshooda ay isku filan yihiin, caafimaad ay helayaan, waxbarasho ay helayaan, shelter ay helayaan, hoyna ay helayaan in la gaarsiiyo.
Maxamed Cabdiqaadir Zirmar, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Wasaaradda Waxbarashada xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay maanta magaalada Muqdisho kusoo gabagabaysay tababar lagu baranayay ilaalinta nidaamka waxbarashada ee dalka. Sida warkaasi uu ku faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Daahir Degane.
Tababarkan oo loo qabtay shaqaalaha Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaa ka qayb qaadanaya xubno ka socda shaqaalaha wasaaradaha waxbarashada dowlad goboleedyada dalka, iyadoo muddo 5 maalmood uu ka socday magaalada Muqdisho. Tababarkan ayaa lagu baranayay nidaamka maaraynta xogta waxbarashada ee loo yaqaano EMIS, kaasi oo ay bixinayeen macallimiin kala duwan oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay Daahir Maxamuud Mukhtaar oo ah mas'uul ka socda Wasaaradda Waxbarashada ee dowlad goboleedka Jubbaland, kaasi oo ka hadlay muhiimadda nidaamkan xogta lagu ilaalinayo.
Waxaan bogaadinayaa maalmahan halkan madashaan u fadhinay tababar ku saabsan iyo qorshayaal aan dejinaynay oo EMIS-ka lagu horumarinayo wasaaradda waxbarashada labada heerba, federaal iyo stateba. Marka waxaan u mahadcelinaynaa tiimkeena federaalka levelka oo aniga shakhsi ahaan ama tiimkeena qaar 2018, 19 saa usoo wada bilaabnay shaqada, ilaa haddaan wada shaqeynaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay agaasimaha waaxda macallimiinta ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cali Cabdi Maxamed, kaasoo sheegay inay aada muhiim u tahay ilaalinta xogta waxbarashada ee waddanka.
Markastoo xogtaas ay hagaagtana, wax badanaa noo hagaagi doona. Xogtaas waxaa qayb ka ahaa oo hadda ayadana aan la rabaa in si fiican loo soo geliyo xogtii diiwaangelinta macallimiinta oo hadda EMIS-ka ku jira, laakiin xoogaa aan sidii la rabay ahayn, oo la rabo xog dhammaystiran oo macallimiinta waddan ka shaqeeya, hadday yihiin public iyo hadday yihiin private ba, in lasoo geliyo. Maalmihii shirku socdana waa ka qayb qaadanay.
Ugu dambeyntii waxaa soo xiray tababarkan muhiimadda barnaamijkan shaaca ka qaaday xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Taata, kaasi oo sheegay sida ay muhiim u tahay in loo ilaaliyo xogta dowladda ee la xiriirta waxbarashada iyo barnaamijka EMIS ee maanta lagu bartay halkan.
Laakiin idinku mas-uuliyaddiina waa inaad maamulayaasha tababartaan, aad ku dhiirigelisaan iskuul walba inuu lahaado qof xogta uu aruuriso. Ardayga maanta kusoo kordho waxaa la rabaa in hore laga geliyo daatadeena. Waxaan rabnaa inay noqoto, markaad fiirsaan hadda website-yada, markaad gashaan world populationka page, waxaa jiro tiriya dadka. Markaad fiiriso waxaa arkaysaa inuu isbedelayo, macnihii qofaa kusoo kordhay adduunka, cunuga kusoo kordhay, wuu isbedelayo tirada. Waxaan rabnaa annagu saasoo kale inay noqdaan ardaydeena. Markuu arday kusoo kordhay maanta la keeno oo laga soo geliyo ardaygaas Kismaayo, marka laga soo geliyo Mid kale Gaalkacyo laga soo geliyo, mid Buuhood laga soo geliyo, mid Jowhar laga soo geliyo. Waxaan rabnaa isbeddelkaas inuu muuqdo, uu kordho. Looma baahna marka in la yidhaahdo, "War hebel, meeqaa maaragtay idinku iskuul idin dhigato, meeqaa maaragtay gobolkiina ama degmadiina iskuul idin dhigato?" Meesha in laga arkaa la rabaa oo tiradii ay isbedesho.
Gabagabadii, mas'uuliyiinta ayaa waxay shahaadooyin guddoonsiiyeen lagu dhiirigelinayo shaqaalihii ka qayb qaadanaya tababarka, iyadoo shaqaalahaasina ay noo sheegeen in aqoon kororsi halkan ay ka faa'iideen. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa qaaday howlgallo ay ku burburinayeen goobo ay ku dhuumaaleysanayeen maleeshiyaadka khawaarijta ee Al-Shabaab ee ku yaala ama deegaano hoostaga gobolka Jubbada Hoose. Sida warkaasi gobolkaasi uu noogu soo diray wariyaheena Shirwac Cumar.
Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qaybta 43aad iyo ciidamada sida gaarka u tababaran ee kumaandooska Danab iyo ciidanka daraawiishta dowladda Jubbaland ee guutada labaad ayaa saakay howlgal ka fuliyey deegaanka Qumbi, una daatay godadkii ay maleeshiyaadka argagixisada ay kaga dhuumaalaysanayeen deegaanadaasi. Ciidamada ayaana howlgalkaani ku burburiyey fadhiisimihii ay maleeshiyaadka argagixisada ay ku lahaayeen. Howlgalka inta uu socday ayaa ciidamada waxa ay burburiyeen dhammaan fadhiisimihii ay kaga sugnaayeen godka Qumbi ama deegaanada ku hareereysan Sheeg Waamo, deegaanadaas oo howlgalka ciidamada ay ka wadeen. Ciidamada ayaana howlgalka weli lagu baacsanaya firxadka maleeshiyaadka argagixisada ka wada guud ahaan deegaanada Jubbaland. Waxaa maalmahanba sii xoogeysanaya howlgallada ka dhanka ah ee maleeshiyaadka argagixisada ee ka socda deegaanada Jubbaland oo lagu baacsanayo firxadka maleeshiyaadka argagixisada deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland ama ay kaga dhuumaalaysanayaan hoodadka gobolka Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose. Dhanka kale, ciidamada ayaa saacadihii lasoo dhaafay ka tillaabay webiga Jubba gadiga shishe ee deegaana hoos yimaada degmada Jamaame, halkaas oo ciidamada ay ka fuliyeen howlgallo lagu burburinayo fadhiisimyaahii ay ku lahaayeen deegaano dhowra oo ku teedsan deegaanka Jamaame ama deegaanada hareereysan degmada Jamaame. Ciidamada ayaana howlgalladan lagu baacsanaya maleeshiyaadka argagixisada guud ahaanba ka wada deegaanada Jubbaland. Taliyaha guutada labaad ee ciidanka daraawiishta ee dowladda Jubbaland ee ka howlgala deegaanada Janaac Cabdalle ayaa warbaahinta u sheegay in howlgalladii maantay lagu burburiyey fadhiisimihii maleeshiyaadka argagixisada ay kaga dhuumaaleysanayeen hodadka Qumbi ama deegaanada ku teedsan Sheeg Waamo ee gobolka Jubbada Hoose. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa taliyaha sida tan.
Ciidamada kala duwan qaybta 43aad Danab iyo daraawiishta guutada labaadba ayay howlgallo ka sameeyeen eriyadan waqooyiga Janaac Cabdalle ilaa iyo Malkaadho Dhajo, Saato, Jaamaca Raale, haddii rabeed mahaye Bibi, meelahaasoo dhan ayay howlgallo laga sameeyey. Howlgalkaasoo ujeeddadiisu ay ahayd uun maleeshiyaadka naflacaariga ah oo ku dhuumalaysanhaya dadka Soomaaliyeed, shacab iyo dowladna ka dhibaataynaya, in lagaga sifeeyo godadka iyo goobaha ay qaar ka dambe kula jiraan, kolba ay madaxa kala soo baxayaan in lagaga dabagalo oo laga bixiyo. Howlgalkaasna si oo nabadgelyo ayuu kusoo dhammaaday. Waxaana rajaynaynaa muuna dhammaanina in aan sii wadno oo uu sii socdo, ku dhammaanhayo oo maanta ku ekaanhayana ma ahee, waa ku oo la sii wadi doono insha Allah. Waxaan rajaynaynaa inay la fogeyn doono dadka la khalday ee ku jira meelahan caruuraha ee nimanka dembiilayaashu ay khaldeenna insha Allahu ama loo yeedhi doono ama lasoo qaqaban doono. Aad iyo aad sidaasaan filaya insha Allah. Iyo saaad u ogtahayba, nimankii nafti meel waa la qaban la'yihiin, xere ay degan yihiin ma jirto, baabuur ma saara, meelay joogaan ma jirto. Hadda waxay maraysaa hal meelay seexdaan maba tukadaan baan u malaynaya oo ay ku xaaraan oo ay wax ku cunaan. Marka meela oo godada ay qorteen oo nafti ay la galeen ayaa duqayn fara badan laga sameeyey. Xogaha aan helaynana kulley dhibaatooyin badan ayaa gaadhay, waana sii raadin doonaa xaqiiqada tirada waxyeelada soo gaadhay.
Shirwaa Cumar, Warbaahinta Qaranka, deegaanka Qumbi ee gobolka Jubbada Hoose.
Halka warkaas aad kala socotaan, daawadayaal, waa telefishinka qaranka. Markaana akhbaaraadka dibadda. Diyaarad aan duuliyo lahayn ayaa lagu soo waramayaa in lagu weeraray guriga ra-iisul wasaaraha Israel. Diyaarad nooca aan duuliyaha lahayn ayaa waxaa lala beegsaday guriga ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo ku yaala waqooyiga Israel, sida uu sheegay afhayeenkiisa. Netanyahu kama uusan sugnayn dhismaha, wax khasaare ahna kama dhalan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Milatariga Israel ayaa goor sii horeysa sheegay in saddex diyaaradood oo ah nuucan duuliyaha lahayn in lasoo riday subaxii hore ee Sabtida maanta, mid ka mid ahna ay ku dhacday dhismo halka labada kalena la qabtay. Waa hagaag daawadayaal, warkii habeennimo caawa aad kala socoteen telefishinka qaranka oo aad la socodsiinaya anigoo ah Maxamed Xasan Cali, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Anigii dhammaan asxaabta warkayga la qayb gashay waxaan hawada idinka leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.